Waxay leeyihiin balaaya idinku dhacday, cunaqabateen la idin saaray, si aysan igu noqon midaan ilaawo. Taleefonka awataba annaga qayb ku leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa weli socdaalkeenna dhinaca iyo Gaalkacyo.
Aasaaska waa laga dhisaa dabcan, haa. Maalmaha Khamiista iyo Jimcada fasax ardada ay haystaan baa looga faa'iideeyaa duruusta, baa looga faa'iideeyaa kitaab Carabi ah iyo kitaab dabcan caqiido oo gabay inta isugu jirta.
Maasha Allah.
Ardada ay qaataan marka duruustaasna waa ay leeyihiin.
Maasha Allah. Waxaan filayaa meel kaloo aad ayadana u weyn oo mashruuc weyn ka soo socdo, carruurtan meel la geen doona ah inaan usii socono, soo maa?
Aad iyo aad, haa.
Bismillah, meeshaan naga Haye.
Muxsinaa sii bixiyey. Si walaalaha noo sheegeen, qofka muxsinku wuxuu yidhi meeshaan imaada, ilmaha ha loo sii wado duruustooda iyo hakad ka gelin inta aad u dhisaysaan markaska. Cajiib.
Markii la eego madrasadu muddada ay furan tahay iyo hadda dabcan ardada joogta, waxaad dareemaysaa in deegaanku uu baahi daran uu u qabay madrasadan oo kale dabcan. Mucalimiinteenu waa madrasada Nuur Bayaan ee Xamar ay ka yimaadeen Ramadaankii masaamka la fura kadib 5 bilood madrasada furanta. Haddeer ardada dhigatan waa arday 150 arday kor u dhaafaysa weeye, oo waad aragtaa xarunta inta naga buuxsantay oo masaajidka aan ardayduna ay joogaan. Waxa aan sugayno un waxa ay tahay xaruntaas waasica ah ee hadda dhismaheeda aan rajaynay Ilahay idinkiisa kuwa soo socda inuu bilowdo oo hadda aan tegi doono un baan rajaynay Ilahay idinkiisa insha Allah.
Iyadaa soo boqon.
Ayadaan tegi doono.
Hadda waxaan ka sii baxaynaa qaybtii carruurta ay joogeen oo kumeel gaarka ahayd. Waxaan u soconnaa dhismaha rasmiga ah ee hadda la doonayo mashruuca weyn in laga fuliyo, gaar ahaan dhinaca iyo dhismaha saddexda dabaq la rajaynaa insha Allahu tacala. Marka masjidkii waa kana. Halkan waxaan ka soo baxnay qaybtii xaruntii kumeel gaarka ahayd aha.
Halkan marka wax meesha la doonahaya in machadka loo dhiso. Dhulkan machadka hadda waa loo gaday, waa uu diyaarsan yahay. Keliya waxa uu sugaya in dhismihiisii la bilaabo. Haddaba amboorkii waa uu ka mudan yahayba dhismihiisa, waxaa loo madlan yahay usbuuc soo socdaba in dhismihiisa uu bilowdo. Waa dhulka bannaan way, haa. Ilaa saddex biyaana loogu talagalay, waa arki doonaa ku dhigi masaajidka.
Dhulka Hal mar haddaa ku wada qabto, Sheekh Maxamedow, dhul waasaca oo masaajid dhulkiisa waxba ka yaraan buu u muuqdaa.
Nacam.
Maasha Allah. Marka meesha waxaa ka soo bixi doonto markas weyn oo
Dhisaynka hadda macadka mid haddaa fiirino waa kana.
Designkii macadka waa kan. Marka kan waa macadku noqonaya qaybta gabdhaha, qaybta wiilasha miya, mise asaa labadan kalar loo yeelay?
Isaga baa labada kar loo yahay dabcan. Halkan waa qaybta gadaala weeye, halkan faceka hore waaye.
Qaybtiisa hore, Fackiisa hore.
Facekiisii hore waa halkan.
Cajiib, cajiib.
Sidaad u doonaysaan
in dhismaha macadku noqo Ilahay idinka insha Allah.
Sheekh Maxamedow, haddaan muxsiniinta ka mid ahay oo aan rabo inaan wax ku darsado, intee la soo xiriiraa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Lambarada kuwana.
Waa kaa. Dadka qaar waxay leeyihiin warmee masaajidka uga qayb qaadano, markaska uga qayb qaadano, noo soo qora taleefanadiisa, hana weydiin. Marka waa kaasa. Adiga aakhiradaada haddaa rabto inaad uga faa'iidaysto, waalidkaa dhintay aad u bixiso, sadaqa jaariya kuu noqonaysaa. Waa kaasa. Camal kasta wuu go'aa. Allahu akbar, Allahu akbar. Bashiiroo ku hormaray qofku waadu noqday, suldaankana uu ku xigaa. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigana waa ku xigsaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekh Maxamed waa ku xigsaday masaajidka.
Maasha Allah.
Laanna fursaddaa qofay dhaafi karta ma lahan. Qof caqli leh uma malaynayo fursadda inay dhaafi karto. Meeshan cunug kasta wax ku barato. Runtii carruurta markay hadaaya Qur-aanka noo akhrinayeen si gaara wallahi ii saamaysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta waalidka dhan ha xafido, macallimiintii barana Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido, iyo cid walba iyo walaalaha maamulka iyo sheekha, dhammaan ducaadda howshan u istaagtay deegaankan wax weynay u qabteen. Maalin dambay dareemi doonaan.
Sheekh Mustafa, kheyr Allah ku siiyo.
Aamiin.
Waxaa weeye meeshaan mashaariicda ka socota runtii ku dhowaad 8 sano, 10 sano aniga qaybaan ka ahaa, oo waxaan ka ahaa dadka aad u taageera oo ka shaqeeya, booqda deegaamada ay waxbarashada iyo dacwadda ka socoto. Wallahi waxaan xasuustaa anoon dan lahayn inaan halkaa ka tegey, aan tegey Galinsoor oo ahayd meel jingada.
Allahu akbar.
Waa hayaa musawiradii xilligaas jingada ahayd, ilmo agoonoo la dilay abayaashood oo jingad loo sameeyey oo nalagu soo diray Birmingham iyo Sweden, aan lacag ka soo aruurinay. Waxaan u tegey inaan soo xaqiijiyo wixii aan bixinay in meesha ka muuqdaan. Waan arkay guryo fiicana loo dhisay oo aad u fiican, sida iskuulkii ayay ilmuhu wax u baranaya ayaan ka soo duubay. Taas waxay muujinaysaa dadkani inay u samaysan yihiin inay iskuulka ka fiicnaadaan, sababtoo waxaa la yaqaanaa dugsi quraan oo dadku ardada ay ku gasho dhuudhu iyo boodo ku gasho oo quraca hoostiisa wax ku baranay. Iskuulkana ninacan siin jiray, shaati cusub aa noola gelin jiray, iskuulka aadaa la dhihi jiray. Waa dhibaatada meesha nooga timid. Haddaan madrasada iyo diinka aan xoogga saari lahayn oon wax ku bixin lahayn, Wax weyna noo hagaagin.
noo hagaagi.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, Barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Dugsiga Albada Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Ma jirtaa meelo kale iyo deegaano kale oo dacwada ay ka socoto?
Waa ay jiraan, ha. Deegaanka haddaan ugu soo horay Xarxaar laga bilaabo ilaa iyo, ma garatay, Bandiiradley, Galinsoor, Budbud, Wasil, deegaanadaas dhammaantood dacwaa ka socota. Mid kasta madarasa ka dhisan, masaajid baa ka dhisan, arday Qur-aan ku bartaan. Weliba deegaanadaas annaga waxayna dheer yihiin arday free wax lagu baraa, oo ardaydaas macallimiintaas mushaarkooda waxaa bixiya dad muxsiniin ah baa bixiya. Machadkeennan, Machad Sheekhayn, ee hadda dhismihiisa hadda aan taagannahay, dhismihiisa cusub rabo in la bilaabo. Markii machadka dhismihiisa uu dhammaado, hadda aan Qur-aan baan soo aragnay, qayb Qur-aan baa hadda meesha lagu dhigtaan soo aragnay. Waxaan rajaynaynaa in aqsaamta machadka ay qayb ka noqoto qaybta culumta shareecada. Ardayda hadda aan soo aragnay, qorshahaygu waxa uu yahay markii dhismaha machadku dhammaado in iyaga ay Qur-aanka soo xifdiyaan, kadib waxay ku biiri doonaan qaybta culumta shareecada ee machadka ku biiri doonaan. Oo hadda saddexdan biyaana, biyaanada saddexaad waxaa lagu talagelahayaa qaybtii machadka cilmi sharciga ahaa lagu talagelaya ardayda ay ku baran lahaayeen baa lagu talagelahaya.
Waa mu'asaso weyn oo waasica. Allah subxana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaan walaalaha kolebiyadiigan uu soo gaari doono, qaran joog iyo qurba joog intaba. Dabcan waad arkaysaan horumar ayaa socda dhinac walba, khaasatan ummad waa waxbarasho. Haddii waxbarashada meesha ay ka baxdo, haddee juhalo dhaga dhaadheer la iska addoonsado. Hal waxaa jira arrin oo kolley video siyaasad ahaan uga hadli doona insha Allahu tacaala. Netanyahu ayaa hadlay xaleto. Wuxuu agtiisa macnaha taagnaa markaasi oo la taagnaa shir jaraa'id ay wada qabanayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Marco Rubio ama Marco Rubio. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wariyaashii Maraykankaa weydiinaya waxay leeyihiin balaaya idinku dhacday, cunaqabateen la idin saaray, soo sidaas ma ahan ay leeyihiin. Markaasuu yidhi, telefon ma haysaa? Had telefon wadataa? Ha. Markay dhahaan, wuxuu leeyahay, "You're holding piece of Israel now." Waxaad hadda gacanta ku haysaa qayb ka mid Israa'iil oo cidna cunaqabateen karta ma jirto. Maxaa? Telefonka aa wataba annaga qayb ku leh, waxaad cunaysa annaga qayb ku leh, waxaad cabaysa annaga qayb ku leh, waxaad maxaan ku xidhanta annaga qayb ku leh. Yacnii wuxuu meesha ka saaraya. Weliba video waan hayaa, kolley video kale noqon doona insha Allahu tacala, maantan oga hadli doona Ilaha idinkiisa. Yacni inta aad jijiifteen uu leeyahay, annaga waan shaqaysanay, sidaasay ka dhigan tahay macnaha. Yacni maxalu shaahidka waa saas: inta aad jiifteen annaga waxbarashadii waan qabsannay, soo saarkii waan qabsannay, dhinac walba waan qabsannay. Marka almuhim ujeeddada waxay tahay markas weeyaan, waa sadaqa jaariya. Dhinacan u imow, waa masjidkii, waad u jeeddaan. Qof walbo marka meeshan wax ku dara, Ilaahay idinkiisa waxay noqonaysaa mid adiga iyo carruurtaada u aayi doontaan. Intaasaan kusoo koobaynaa. Culimmadii dhammaan oon u mahad celinaya run ahaantii, oo halkan dabcan sababta u noqotay shaykhayn raximahumullah, labada way geeriyoodeen, soo maahan? Ilaah u naxariisto, dembigooda ha dhaafo. Aasaaska dabcan iyo meeshan dacwadii ka socotay dadkii xaqiiqatan ku lahaa weeyaan saameynta adag, iyo culimmadii halkan sidaasoo kale nagu soo dhaweysay, Sheekh Cabdullaahi Suusi oo xalay dabcan na soo dhaweeyey, waan u mahad celinaa asana sidaas oo kale, iyo sidaas oo kale Sheekh Maxamed Macalin Abshir, asana waan u mahad celinayna, oo guud ahaan mu'asasada dhinac walbo socota shalayta. Weliba xaqiiqatan, Sheekh Mustafa, waxaad xusuustaan u malaynaya madrasadii aan soo maraynay in ay nagu dhaheen sheekha gacanta nagu haaya ardaydana waxbarashada.
Tuulaan soo marnay.
Ha, Ilaahay amarkiisa.
Oo safarkii markaan Hobyo ka soo bilownay, Gaalkacyo soo soconay, oo hadda aan joogno.
Waxaa lagu baraaya dhaheen weliba free, cajiib.
Sheekh Maxamed Cali Abshir, madaaris hadda sheekh uu gacanta ku hayo, tuulooyin ku yaala madrasada soo aragteen ay ka mid tahay, waa madaaris fara badan weeye. Deegaanada hadda iin sheegahayay, Wasil iyo Galinsoor iyo Budbud iyo Bandiiradley iyo Saddex Igle, dhammaan madaarista ku taala saas kale free Qur-aanka dadka ardada loogu baro. Dad muxsina baa madaaristaas wax ku bixiya. Sheekhan Sheekh Maxamed Abshir baana gacanta ku haya iyo mu'asasada Nuur Bayaan. Hadda Xamar tagtaan waad arki doontaa Ilahay idinka insha Allah mar aad booqataan.
Aada u mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ciddii u baahan marka fursaddan inuu ka faa'iidaysto, waalidkiis uga faa'iideeyo. Haddii maalan aabbaha iyo hooyada ay dhinteen oo aadan maanta ka ducaysan karin oo nolosha aad uga ducaysan karin, weli albaabada inay kuu duceeyaan oo wanaaggoodii uu kusoo gaaraan ujeedaa, haddaad rabto inaad hesho, waxaan isleeyahay fursaddii maanta hortaaganna.
Masaajidkan wax ugu dar.
Maadaama annaga aan nidhi waxbaan ku daraynaa, annaga bilaawna aan nidhi EVC gan hadeertaana diraa aniga si aysan igu noqon midaan ilaawo, insha Allahu tacaala.
Anigana haddaan diraa, sheekhaan u rabaa inuu iga hormaro. Waxa aan samaynayno runtii jilitaan maaha, waa dhab. Aniga weliba aabbahay oo dhintaan u niyeysanayaa. Marka qof walboo naga mid ah ka faa'iidaysto in uu fursaddan qayb ka noqdo.
Salaam Bangi weeye.
Okay, EVC waa.
EVC waa kana طبعا ها.
Ha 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 ha, wallah waasicu caliim naftaada ku dar, waa sax, waa sax, waa sax, maasha
Furaha 9.
Runtii waxaa cajiib ah oo Sheekh Mustafa Maxamed aan xasuusinayaa inay jirto Daarbiyaan, Nuur Albayaan, oo ku taala maxay yani Xamar, in nin shiiq oo waddada iska marayey uu arko sidaan oo kale meesha oo la dhisayo. Ninkii wuxuu ballan qaaday inuu bixin doono yani mutureelaha daba in saddexdaa daba ku baxaysa. Waa la socotiin.
Ilaahay noo aqbalo.
Ninkaasna waxaa weeye runtii sadaqadii uu niyeystay.
Orodka waa iga badisay, laakiin sadaqadana iga hormartay markaan yeela.
Maasha Allah. Marka sadaqada haddaa niyeysataan inaad bixisaan, runtii waxaan qabaa inay lafteeda faa'iido tahay. Dadka waxaan leeyahay khayrkaa la niyeysto.
Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mustafe, ku soo dhowaada magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waa tana, gaar ahaan masjidka Sheekhayn iyo macadka Sheekhayn oo maanta halkan aan taaganahay. Haddii markaana na soo booqataan, Ilahay idinka insha Allah macadka dhisan baa Ilahay idankiisa insha Allah na soo booqan doontaan in kusoo dhaweyn doona halkan. Soo dhowaada. Allah yubaarik fiikum waxsan Allahu ilaykum.
Jazaak Allah khayr.
Jazakum Allah khayr.
Dugsiga Albada Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenu waa Albada Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.